Matabaan waa degmo ballaaran oo ka mid ah deegaanada ama degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Hiiraan, dadkuna ay wada degan yihiin. Markii la yidhaahdo saamiga ha la qaybsado ee degma ay leedahayna, waxaan dareensannahay wax badan oo qarsan iyo wax badan oo la wada ogsoon yahay oo bannaanka yaal. Meediyaha maalmahan degmada Matabaan ee ugu shineeda, gaar ahaan qolo gaar ah ayaa waalada kacsanaysay. Qoladaas Hirshabeelle qayb ka socoto oo wasiirro iyo xildhibaano ahaa iyo qolo qabqablayaal guud ee deegaanka ka soo jeeda ahaa iyo qolo wasiirro iyo xildhibaano isku darsaday oo dowladda federaalka ka tirsanaa, intaba Matabaan ay ka hadleen. Xaaladda Matabaanna waa ka hadleen, xuquuqda Matabaanna waa ka hadleen, laakiin siday uga hadleen iyo siday u soo gudbiyeen dareenkooda waxay ahaayeen si qolo gaar ah ay jeceshahay inay wax u noqdaan ay ahayd, laakiin ma ahayn si ummaddan degmadan wada degan dareenkooda iyo noloshooda iyo wadajirkooda ka shaqaynaysay ma ahayn. Waxaan rabaa anoo daba socda hadalkaas oo sida ay wax u dhigeen aanan waxba u dhigayn, waxaan rabaa inaan laba kelimadood ka yidhaahdo qolooyinkii stateka aan iskala tirsanayn ee Matabaan ka hadlay, xuquuqdeedana ka hadlay. Waxaan ogsoonnahay deegaankan ama degmada Matabaan Soomaali oo dhan ay markhaati ka tahay oo maanta cid indhaha ka daboolan karta aysan jirin. Matabaanna sidoo loo kala degan yahay iyo saamiga iyo miisaanka lagu wada leeyahay inta ay la eg tahay, waxa ka jiro ee degmadan ka jirana waa la wada ogyahay. Iyadana markii sidaa loo fiiriyo iyo waxa degmada ka jiro iyo xuquuqdeeda si loo kala qaatana, Soomaaliya iyadaa ka markhaati kacaysa inay wax isku dhigma aysan ahayn. Nasiib darro ayay nagu tahay inay dhagaheenna ku soo dhacdo in qolo gaar ah ay magaca Matabaan tidhaahdo annagaa iska leh, annaga, annaga, annagaa iskale, inay kusoo celceliyaan. Nasiib darray nagu tahay. Waa nin iyo aragtidii iyo nin iyo jacaylkii, laakiin xaaladda guud ee Matabaan markii Hirshabeelle saamigeeda la qaybinayo, gaar ahaan xildhibaanada, waxaan is leeyahay dadka kale iyo ummadaha kale qabaa'ilada wax loogu qaybiyey oo saamiga ay meesha ku joogaan qabaa'ila lagu siiyey. Qole hebel intaasoo xildhibaan leedahay, qole hebel intaasoo xildhibaan leedahay, qole hebel intaasoo xildhibaan leedahay. Laakiin xildhibaanada degmada Matabaan ka soo jeeda oo qolooyinka walaalaheena ay hadda degmada madaxa magaala madaxda ka degan ay haystaan, qolo hebel laguma siin ee degma Matabaan ay ku qaateen xildhibaanada. Degma Matabaan xildhibaanadii lagu qaatay ee inta ay la eg yihiin aan ogsoonahay kuraasta baarlamaanka ay ku fadhiyaan in ay keligood ku wada fadhiistaan, magacii degmadana ay ku qaataan, meediyana ay soo istaageen ay yidhaahdaan degmada xuquuqdeedii cid gaar ah la qaadatay, wasiirka arrimaha guduhu ee qalinka cid gaar ah ugu shaqeeyey. Nasiib darre aada u weyn oo aan filayn in ay maanta Soomaaliya ka jiri karto ama Matabaan ay ka soo yeeraysa ahayd. Waxaan maqli jiray hashu geela ayadaa cuni ayadaana cabaadi. Wixii ummadda wada laheed oo dhan in qolo gaara jeebka loogu shubo ee gacanta loo geliyo, isla ayagii wax kasta la siiyeen ay haddana miidiyaha ka hadlaan ay yidhaahdaan wax walbaa naga maqan. Ee deegaankan hadda galbeedka Matabaan lagu magacaabay oo aan isleeyahay magacaas in wax laga bedelo waa habboon tahay. Galbeedka Matabaan maaha, galbeedka iyo koonfurta iyo bariga Matabaan ay degtaa beeshan ay degtaa. Qolada qaylisana waqooyigii ka degaan. Saddexda jiho oo soo hartay dadkii degaynana xuquuqdoodii markii la fiiriyo maamulka Matabaan ama kuraasta Matabaan la qabiil la fiiriyo inay saddex kursi ku yeeshaan Saddex kursi oo keliya ku yeeshaan. Haddii maamulka degmada inta loo yeeraa soo fadhiistan la yidhaahda inay kotomeeye iyo boqolaal ay ku dhowaadaan, xuquuqdii ay intaasi lahayd ay qaateen, haddana ay yidhahdaan waxbaa naga maqan, waa nasiib darre. Haddana ayadana aan isleeyahay wax dadkan u dhiman inay maqlaan ay ahayd, laakiin dhagaha kusoo yeertay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Matabaan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Matabaan, Matabaan kuraasteedii waxaa intaa weheliyey taliya ku-xigeenka saldhigga, oon ayadana aan waxyaabaha la yaab kaloo maqla ay ka mid ahayd shalay in taliya ku-xigeen kale saldhig uu jiro, taliya ku-xigeen kale oo saldhig inuu jiro. Matabaan aan tagnay, gudoomiye ku-xigeen arrimo bulshada ka jiro, gudoomiye ku-xigeen kale oo amni iyo siyaasad hadduu rabo ka jiro, laakiin aan arag, laakiin gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa arag. Waxaa kaaga muuqda meeshaas qaybtan inta soo jirto in rabo in la muujiyo inaysan waxba ku lahayn, laakiin aysan muuqan doonin. Waxaan rabaa inaan laba fariimood halkan ka diro, laba qolona aan uga diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka iyo dadka degma Matabaan guud ahaantooda ayagoo isku duuban, gaar ahaanna beesha saddexda jiha ka degan degmadan aan u dirayaa oo halkan maanta ku kulansan. Fariintaasi waxay tahay aamusnaan. Waxaa la yidhaha aamusnaantu waxay ka mid tahay waxa jira in raalli la isaga yahay, soo maa? Degmada Matabaan xuquuqdii ay lahayd oo dhan oo aad ku lahaydeen waa maqan tahay. Marka koowaad raadin iyo orod iyo goobasho iyo inay waxay idinka maqan yihiin inaad muujisaan adinka laydinka rabo, adinka oo ku muujinayo hadal fiican oo xigmadaysan oo nabadaysan oo aan wax dagaal iyo colaad iyo kala tag ummadeeda aanan abuurin inaad ku muujisaan. Waxaad leedahay inaad raadsato, waxaase iga maqana hal isiiyo, si nabad aad ku raadiso, waa sida saxda ah loo baahan yahay maanta. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa dowladda, tan dowlad goboleedka iyo tan guud ee federaalka u diraya. Saamiga degmada Matabaan waxaan leeyahay dib ha loogu laabto aragtidiisa. Hadday qolo gaar ahay idiin warantay, waxaan rabnaa inaad degmada timaadaan ee aad degmada ka qiimaysaan ummaddu siday u degan tahay, waxna ugu qaybisaan. Sababtoo ah waxaan dareensannahay saamiga degmadan in lagu qaybiyey qolo gaara rabitaankooda iyo sheegidooda la dhegeysta ee aan lagu qaybin si loo dego iyo dadku si ay saamigu kala leeyihiin aan loo qaybin. Maanta kadibna ma shaqaynayso insha Allah, ma soconayso maanta kadib in qolo gaara ma shaqaynayso. Maanta kadib in qolo gaara laga dhegeysto masiirka ummadda reer Matabaan, qolo gaara laga dhegeysto ma dhacayso maanta kadib. Annagaa cod hoose ku sheegayno, mid kale ku sheegayno, hoosna looma leh. Matabaan xuquuqda oga maqan dadka saddexda jaha ka degan waa inay dowladda federaalka iyo dowladda stateku ay sida ugu dhaqsaha badan aragtideeda ka fadhiisataa, aragtitan ka duwan ka soo saartaa. Waxaan sidaas u leenahay raalli kamaan ahayn, kumana qanacsaneenna, waxaan islahayn ummadda ha ku wada noolaatay, yaan lagu kala tagine inay qolo gaarahay wax kasta ay haystaan annagana aan marti ka ahaano. Dadku raalli kama ahayn, lagumana qanacsaneen. Sidoo kale dadku ma moogeenna, waxa jira waa ogaayeen, laakiin xaaladda jirta awgeed ayaan lahayn dadku si tartiiba iyo si deganaana ha isku garteen, dowladdu ha isku garato, dadka ayaga waxaas abuurteen laftirkooda waxbaa la leeyahay, waa ogsoon yihiin, ha isgarteen. Waa dhici weyday wixii oo dhan dadkii lagu tabayaa maanta qaylo iyo maaragtahay waxbaan tabanaynaa iyo waxbaan naga maqan bilaabay. Marka annagana waa nala gudboon tahay waxa naga maqan inaan sheegno, waa nala gudboon tahay.
Labada guddoomiye ku-xigeen, adigaa degmo Matabaan dadkaan u qaabilsan. Annagu meelo kale aan codka gaarsiin karnaa iyo qolo kale aan la hadlaynaa, laakiin miiska degmada Matabaan labadiina fadhisaan. Maanta kadib hadday sidaan wax sii ahaadeen oo sidaan wax ku sii daawataan oo aad ka hadli weydaan oo wax ka dhihi weydaan, waxay noqonaysaa in dib laisugu laabto, adinkana dib laidinkugu laabto, insha Allah. Arrinta ayada ahna markaa sidaas leeyahay, waxaan rabnaa waxay dadka u matalayaan waxa weeyaan miiska waxa yaalla dadka waxay ku leeyihiin inay ka soo qaadaan, ee labadooda keliya inay intay miiska tagaan haddana labadooda ay noo soo laabtaan ma aha. Waxa warqadaha laidinkugu soo saaray maantana laidinkugu soo dhaweynaya, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Meel kastaan ka sheegaynaa, golo kastaan ka sheegaynaa, ka aamusi mayno. Maanta kadib waxa Matabaan ka jiraaya inay sii jiraan dhegaysan mayno. Maanta kadib waxa Matabaan ka soo yeero sideedana ku daai mayno, insha Allah. Stateka annagaa qaabilsan, aniga iyo wasiirada iyo xildhibaanada kale iga maqan ee reer Matabaan ee dadkan hadda aad galbeedka bas kusoo koobteen, laakiin saddexda jihe kale ka degan degmada, insha Allahu miiskaan fadhiisanaynaa, miiskaanu garaacaynaa, waxa maqanna waa sheegaynaa. Degmada Matabaan ku laabasho inay u baahan tahay xuquuqdeedana waa sheegaynaa. Hadda hanaga maqleen meediyaha, miiskeena waa ugu tagaynaa, waa u sheegaynaa. Adinkan mid baa idin leeyahay, dib baan idinkugu soo laabanayaa. Maanta kadib yaan la aamusin, maanta kadib yaan la aamusnaan. Waxaa la hedeen ninkii haystay ay u daaqaysay ee cunayey ee kor fadhiyey ee iska daawanayay waa kaa weli leh. Labada xabbee hartay aan rabnaa haddana, labada xabbee hadda ku joogaan aan u baahannahay. Annaguna waxaan leenahay labadaanna waa joogayaan, tobanaanka iyo boqolaalka kale maqanna way imanayaan, insha Allahu tacaala. Arrinkaasna waxaan rabaa maanta anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo inaan mar kale idhaahdo reer Matabaanka galbeedka isku soo koobayow, horta isfidiya deegaanadiina kala sheegta, isfidiya deegaanada kale aad degantii sheegta. Galbeedku waa hal jiha, soo ma? Hal jiho. Halkaasna waxaa u gashaan Etoobiya u gashaan, halkaasna Galguduuda u gashaan. 70% iyo 80 deegaan ahaan dhulka iyo bedka Matabaan ay leedahay adinkaa degan. Waxaa ka haysataana 10% ma dhama, 10% ma dhama. Xuquuqda annagu waxaan ku filanaa waa raadinaynaa, idinkuna waxa naga maqan noo soo gudbiya, waa ognahay. Waxaa ilownana noo sheega, annaga raadinayna, insha Allahu tacaala. Hal qodob oo muhiim aan rabaa inaan ku darsado, waa soo koobaya, iga raalli ahaad, waa ku dheeraaday.